Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhibaatooyinka uu bulshada Soomaaliyeed ku leeyahay cudurka coronaviruska. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa bal saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed cudurka coronaviruska iyo waxyaabaha ay tahay in xilligan ay ka digtoonaadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya iyo weliba wadamada dibadda. Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah maamulaha communitiga Musenia ayaa waxa uu si toosa hadda ugu jiraa qadka Skype-ka, isla markaana waxaan jeclaha bal inaan wax ka weydiiyo waxyaabaha ay tahay marka laga eegayo dhinaca diinta Islaamka iyo cudurkan sida looga digtoonaa karo. Sheekh Maxamed Bukhaari, soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo maamulka TV-ga Kalsan TV dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa fursadan qaaliga oo aada isiisan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka hore haddii aan ka hadalno cudurkan iyo saameynta uu ku yeeshay dadka muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan iyo sida ay tahay in dadku bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay ka mid yihiin dadkaas muslimiinta ah ay saameynta culus uu ku yeeshay cudurkani, in ay sameeyaan si dhibaatooyinka cudurkaasi uu leeyahay uga hortagaan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta cudurkaani ma ahan cudur saameyn ku yeeshay muslimiin kaliya, waa cudur oo caalamka dhan iyo dunida dhan saameyn ku yeeshay. Ha ahaato wadamada oo hormaray ama ha ahaato kuwa oo wadamada kale oo dowladaha faqiirka, wadankeenii hore, wadankeeni Soomaaliya iyo dhammaan adduunka dhan cudur saameyn ku yeeshay weye. Marka qof kasta ayaa waxaa looga baahan yahay in uu taxadaro, gaar ahaan markii aan nahay muslimiin waa inaan raacnaa qaabkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo baray markii xanuunada noocaana dilaacaan, sidii aan u taxadari lahayn oo u digtoonaa lahayn si looga badbaado xanuunkaas faafitaankiisa, cudurrada faafoo dhan isgaarsiintooda iyo bulshadu inay dhibaata kasoo gaarto loona dabargoy lahaa. Marka waa in oo aan raacnaa ayaa muhima qaabkii uu nabigu noo baray calayhi salaatu wasalaam.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, sidaas aad sheegtay, bulshada caalamka ayuu cudurkani saameynta ku yeeshay, laakiin markaan ka eegno dhinaca dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo saameynta uu ku yeeshay, bal waxyaabaha aadka looga hadlo oo wax la iska weydiinaya waxaa ka mid ah tallaalka oo kale. Hadda waxaa socda tallaalkii oo si xawli ah ku shaqeynaya oo looga baahan yahay qof kasta oo ku nool waddankan UK iyo wadamada kale ee laga heli kara tallaalkaba in uu qaato. Marka dadka muslimiinta ah tallaalkan siyaabaha ay u arkaan iyo sida ay tahay in ay u wajahaan, waxaa laga yaabaa oo su-aalo badan oo dadka bulshada ayna weydiinayaan kamid ah in uu xalaal yahay iyo in kale oo wax la iska weydiinayo. Marka tallaalkani xalaal miya mase waa shaki ayaa ku jira?
Waa su-aal fiican Maxamedow, aada iyo aad naloo kugu dhiirigeliyo, naloo weydiiyo aada iyo aad. Hadda haddii aan tusaale soo qaato, annagu waxaan ku noolnahay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda ama degmada Brent ayaan ku noolnahay. Tallaalku aad ayuu uga socdaa xaafadda, gaar ahaan annagu aan kasii joogno Church Road la yiraahdo ama Church and, waa meelihii ugu saameynta badnaa oo xanuunkani uu saameeyey. Annagu hadda masaajid ahaan iyo community ahaan waxaan aada iyo aada u dhiirigelinaa dadku inay istallaalaan. Weliba dowladdu tallaalka free ayay nagu keentaa, waan qaybinaa oo dadka waan siinaa, masaajidka waa dhignaa. Hadda tusaale haddaan ku iraahdo, waa kan qalabkii la isku baarayay iyo tallaalkii oo hadda aan agtayda yaalla, xafiiskeena yaalla. Marka qalabka la isku baarayay waa naloo keenaa. Dadka waxaan ku dhiirigelinaa inay tallaalka aadaan, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay isdaaweynta. Diinteenna xaggeeda markii aan fiirino, tallaalka waxa la yidhaahdo wuxuu ka mid noqonayaa waxyaalaha la isku ilaalinayo oo looga hortagayo xanuunkii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu na barayaa qaabab oo ay tahay qofka muuminka ahi inuu isku dhowro, isku ilaaliyo. Xadiid saxiixu Muslim uu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Gadu linaa wa awku siqaa, faina fi sanati laylatan yanzilu fiiha wabaa."
Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa aw siqaa laysa calayhi wikaa ilaa yanzilu fiihi min dalika alwabaa. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, habeenka markaa seexanaysaan weelashii daboosha oo weelashii biyuhu ku jireen xirxirta daboola, maxaa yeele sanad kasta waxaa jira habeen uu cudur soo dego, cudurkaasina weelkii af bannaan oo arkaa ama kii cuntada ahaada ama kii biyaha ahaadee waa uu ku degayaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay ka daboosha, waa ka hortag iyo dadaal iyo taxadar weeye. Tallaalku marka xaqiiqada Ilaahay cudurka difaaca, laakiin maadaama diinteennu ayna amartay isdaaweynta, tallaalku waa shay muhima oo xanuunkii looga hortagayo. Nabiguna uuna baraya calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay wafira min almajduumi kama tafiru min alasad. Qofka cudurka judaamka leeraa qaba ka carar sida libaaxa uga carartid, macnaheedu waxa weeye ka fogow oo ka taxadar. Marka tallaalku waxa weeye waa shay oo daawadii nooceeda ka mid ah oo weliba ka hortag ah, diintu waxay diidaysa ma ahan. Waxaa jira waxyaalo maaragtay kutiri kuteen ah oo dadku badanaa markasta isla dhex maraan. Wax kasta waxaa fiican horta in laga qaato meeshii cidda oo aqoonta u leh. Tusaale, haddii masale cilmiho diinta ku saabsan laga hadlayo, waa in qofkii shiikha caalimka la weydiiyaa. Haddii dhaqaala laga hadlayo, waa in qofkii aqoonta dhaqaalaha ulahaa ku takhasusa la weydiiyaa. Haddii caafimaad laga hadlayo, waa in la weydiiyaa dadka caafimaadka ku takhasusay. Laakiin fadhi ku-dirarka oo kale, dadku hadday intaas la fadhiistaan la yidhahdaan waxaan waxaasaa laga helay, waxaan waxaasaa laga helay, wax macnaha ay samaynaysa ma jirto. Masalan ba tallaalku waa jiraan xanuuno qaybo oo side effectiya oo la og yahay oo dhaqaatiirtii sheegeen, taas waa ku talagelaya qofkii. Laakiin wixii aan dhaqaatiiri aysan sheegin ee dadkii caafimaadka ku takhasusa aysan sheegin inaan dhegaysano ma ahan, oo ama aan yacni xaaraantinimayno ama aan niraahno waxaas iyo waxaas waa sidaas. Marka tallaalka wax diintu ay diidaysa maahan. Daawooyinkan aan isticmaallo o dhan iyo tallaalkaba isku dad ayaa soo sameeyey. Mar haddii aysan noo caddaan wax cad oo xaaraan ah oo ku jirta, mar haddii aysan jirin, anna waxa weeye wararka waddada lala maraaxi wax iska noqonaya wax kutiri kuteen ah ama propaganda ah. Waana qaadanaynaa si oo aan ummadeenna ay caafimaadkeeda u hagaago, ummadii kalena aanan ugu gudbin xanuunka.
Waa tahay, sheikh, saameynta sidoo kale waxyaabaha uu ku yeeshay cudurkan waxaa ka mid a dhinaca cibaadadoo kale iyo masaajidadii la tegayay. Marka qofku haddii uu gurigiisa iska joogo oo uusan goobihii cibaadada tegin, isagoo ka cabsanaya cudurkan, ma wax dembi ah ayaa uga imaanaya?
Horta mar kasta jamaacadii in qofku uu ka qayb galo meelihii khayrka waa fiican tahay, laakiin haddii meesha ay cabsi soo gasho xilligii xanuunka uu faafayay in uu qofku xanuunka uu ku dhaco, isagoo og waxa xanuunka keenay inay Ilaahay subxaana watacaala yihiin, laakiin taxadar ay ka tahay kaliya, waxa weeye qofkaasi ma dambaabayo. Xilliyada cudurrada ay faafaan dembi kuma dhacayo.
Waa tahay. Sidoo kale dadka u geeriyooda cudurkan isbitaalada markii laga soo bixiye kadib, maadaama dadka muslimiinta la mayro oo la diyaariyo, ma la mayraya mase sidiisa ayaa lagu aasayaa?
Maxamedow, inta aan ka ognahay dadka horta xanuunkan u geeriyooda waa la mayraa, laakiin waxaa mayraya dad oo professional oo loogu talagalay oo qalabkooda xiran oo qalabkii oo ay iskaga ilaalinayaan oo dhan xiran, laakiin dadweynihii inay ka fogaadaan ayaa lagula taliyaa. Marka dadkii waa la mayrayaa maadaama jirkiisa mayritaanka uu aqbalayo, waxaana mayraya dadkaas haysta qalabkii oo maaragtay protectionka ahaa ayaa mayraya diiniyan. Marka qofka waa la mayraya mar hadduusa ahayn qof jirkiisii uu gubto oo macnaha mayridu ay dhibayso, qofki waa la mayrayaa, laakiin waa inay mayraan dad qalabka haysto xanuunkiisi uusan ugu gudbin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa jira dad waayeel ah oo cudurkani uu soo rito. Dadkaasi marka cudurka uu soo rito la ogaado, waa la qaadaa, meel karatina la geeyaa. Waxaa laga yaabaa dadkii gacanta ku hayay iyo dadkii ay dhaleen dadkaasi in aysan raaci karin oo aysan la joogi karin oo aysan xanaanay karin, qofkiina laga yaabo inuu marar badan oo u baahdo xanaano. Marka haddii qofkii waalidka loo ahaa uu ka haro qofkii dhalay oo kale, ma waxa uu ku dhici karaa inuu caasi noqday ama dembi ma uga imaan karaa?
Waa su'aal aada iyo aada u fiican, Maxamed. Horta laba maada ayaa meeshan taalla.
Sababka koowaad waxa weeye, maadada koowaad waxa weeye, qofkii xanuunsaday oo waayeelka ahaa waa qasab in la qaado oo isbitaalkii la geeyo oo la daaweeyo. Haddana meeshan waxaa taalla nidaamkii waddankii ka jiray ee qofkaas dadka caafima dhaqaatiirtaha loogu talagalay ma ahane qof kale aysan raaci karin. Marka maadaama ay tahay nidaamka la marayaa sidaas, ee qofkii aan dad kale aysan raaci karin oo aan loo ogolayn xanuunkan qofka haysta qaba in oo lala joogo, dadkii laga reebay ee caruurtii ahaa ama qaraabada ahaa dembi kuma dhacayaan, caasi waalideyna ma noqonayaan, sababtoo ah daruuro ayaa jirta, duruufta ayaa keentay. Waxyaalaha duruuftu keentana mar kasta waxa weeye qofku kuma dambaabayo. Haddii uu dhihi lahaa waalidkaaga xanaanaysanaya, qofka guriga ku haysanaya, ma xanaaney karo, neeftii ku xirmaysa, khatara qofka gelaya. Haddii uu qofkii raacana meelahaas looma ogola dadki inay tagaan, oo dad yaroo gaar ahoo loogu talagalo loo tababaro NHS t la xiriira kaliya ayaa loo ogol yahay. Oo hadda keligiis maahan, haddii qofkan loo fasaxo dadka kale oo dadka jiran yihiin in loo fasaxo imaanayaan, markaas halkaas xaaladii tala kafaraha ka baxdo. Marka qofkaasi ma dambaabayo maadaama uu diyaar u yahay waqti kastoo janis uu helo inuu waalidkiisa haysto, laakiin hadda duruuftu ay keentay dembi kuma dhacayo qofkaasi.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah maamulaha xarunta Musani Community Center, isla markaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb qaadanaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Cadnaan ayaa farsameynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.